Ixtiraam sameeya. Si kastoo u xanaaqsannahay, waxaa isku taxalluujisaan bal dadkaas inay isgartaane, bal hala sugo. Dadkan masaakiinta ahoo la qaldaya iskaba daaba, waa carqabad taagan oo meel kasta ummadda Soomaaliyeed kala mid baynu nahay, iyo meel walbo caalamka jira kala mid baynu nahay. Laakiin tan North Easternka ragga ka shaqaynaya dowladda Kenya ku dhex jira oo carqabad ku noqday Jubbaland nolosheeda, mustaqbalkeeda carqabad ku noqday, intay ku noqon lahaayeen horumar iyo dadka isku keenid iyo walaaltinimadii Soomaaliya inay ka shaqeeyaan, iyo inay carqabad bay nagu noqdeen. Carqabad waxay kusii noqdeen mucaaradka oo ayaga iyo meelo kale laga soo hagaya in Axmed Madoobe la jiido, iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo wixii ay noo dhintay loo jeedo. Intaasoo waxaan wajahaynaa maxaad 3 sano naftaydii, dhaqaalahaygii baa ummaddaas u huray. Dad ilamidoo shacab ah naftoodii iyo maalkoodiiba waxay u hureen inay xal helaan. 14 sano Axmed Madoobe saan u baabi'inayaa, anigana waxaan ku dhex jiraa waa 5 sano maanta waxaan ku dhex jiro oo aan isleeyahay ummaddan xal u keen, oo aan u jeedo cadowgan dadka noqday oo ay rabaan inay dadkii isaga dhigaan inay xal raadinayaan. Haddaba waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, haddaanan Siciid Cabdulaahi Deni iyo maxaa la dhahaa Sheekh Shariif iyo Saacid iyo Xasan Cali Khayre iyo inta kaloo la socota aan loo tusin, haddaysan Axmed Madoobe ka harin inay ummad Xasan Sheikh aysan waxba dhaamin. Teeda kale xishoodka iyo war qof dhan oo haweena oo la dhibaateeyay.